Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dad ka cabanaya inay madaxtooyadu ka qaaday dhul ay leeyihiin, islamarkaasina waxaa dadka cabashadooda laga sii daayey warbaahinta madaxa bannaan. Haddaba agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo arrintaasi wax laga weydiiyey ayaa yidhi:
Anigu waxaan qabaa qofku mansabku doonaa hayo wixii inkastoo de shaqadayda ahayn imaka su-aasha aad weydiiso oo horta waxay ku habboonayd dee dowladda hoose in la weydiiyo iyo howlaha guud iyo cidda dhulka ku shaqa leh. Laakiin anigu waxaan rumaysanahay ama qoys ha noqdo ama shaksi ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama qof shiciba ha noqdo, qof kastaaba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo oo la siiyo. Shaksi shicibana in la dulmo maaha, qofna in la yidhaahdo qoys baa tahoo waxaad wax isu tihiin madaxweynuhu markaa xaqaagii ka tag dee maaha. Dad kale oo islaama oo inoo dhexeeyaa jira oo dee dowladdii hoose leh oo dee degmadii leh oo dee howlihii guud leh oo dee xildhibaana leh oo joomitare leh. Dadkaasi way wada dhaarteen oo dee kitaab bay gacanta saareen. Egada anu mid baan yara diidaya maaragtay, qofka madaxdan ayaan lagu baqa maalin waxbuu xoogayaa, qofka miskiinkaana ayaan la xoogin. Taas waa halkeeda. Dadkaasi way wada dhaarteen, dadkaasaa ummadda u wada dhexeeya. Dadkaasi dee wixii ay gooyaan, haddii ay gardarre ku gooyaanna dee iyagaa ku gubanaya, dee haddii ay gar ku gooyaanna qofna uga tegi maayo madaxweyneaad wax isu tihiine hantidaada iyo xoolahaaga ka tag, qofna uga tegi maayo. Ama madaxweyne wax soo ahaada ama iyadan soo ahaanin, hantidan hadday iyagu leeyihiin way qaadanayaan waana la siinaya. Haddii aanay lahayna dee ciddii u dhexaysay tahay inay uga dayso oo uga jarto ee kitaabka ku dhaaratay ee dee kitaabku qabanayo. Markaan labadaba waxaan qabaa in dee cadaaladda la qaadon, qofna aanu xoolihiisa ku waayin madaxweyne aad xusu tihiin, qofna aan lagu dulmiyin waa lagaa xoog weeye. Saasaan qabaa.
Cali Fahad, wararka saa, Hargeysa.